Assalaamu calaykum. Waa soo dhaweynayaa Soomaali dhammaanteed. Maanta waxaan wadaa saddex shay warkood. Muqdisho waxaa ka socda shir culimada lagaga hadlayo Soomaalinimada marka iyo danaha ka dhexeeya dadka. Shirkaas waxaan u dirayaa baaq, baaqaas oo ah in aan dadka layska horkeenin ee dadka laysu soo celiyo. Labo, waxaan kaloo shirkaas iyadana ku saabsan in aan dadka si gaara loo dhaleecayn ee qof kasta oo wax laleeyahay Soomaalidu wax ka cabasho laga qabo ama wax laga tabanayo in tanaasul laga codsado. Qof kasta oo ay qof gaar isu hayeen inuusan qofkay gaarka isku hayeen shirkaa kaga faa'iideysan. Waxaa intaa dheer, dadka shirkaa kasoo qeyb galay ee dowladdu isugu yeertay ee culimada ah iyo culimo agjoogayaasha, waxaa laga rabaa inaysan dowladda uun ka raadsan magac ee waxa ay markay maqan yihiin meelaha joogaan dowladda ku eedeeyaan inay madasha ka caddaystaan, inaysan samayn hebel waa kula joogaayo dee hortiisa kuma maagi kartide hebel maqan maag inaysan is oran, oo hebelka jooga iyo hebelka maqanba wixii dhaliil ay leeyihiin ay kala suka marsadaan, oo hebelka jooga horta in la saxo wixii laga tabanayo la caddeeyo, asaguna uu ka jawaabo sidii wax loo yiri. Hebelkii maqnaa ee cabasho laga qabay ama dacwad loo qabay in loo yeero, isagoo madasha jooga wixii laga oranayo laga yiraahdo, asna uu isdifaaco. Intaas weeye. Waxaan kale oo ka hadlayaa howlo kale oo badan baa jira. Dalku wuxuu u baahan yahay, madaxweynaha baan la hadlayaa dalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadka maaragtay waddanka ka ah wasaaradda maaragtay dibadaha iyo ma garanaysaa oo iyo safaaradaha dadka ka shaqeeya inay fududeeyaan arrinka ah. Waddanku wuxuu u baahan yahay wax la yidhaha postal code. Postal codekaasi dad badan oo dowladda ku mashquulsan ayuu ka jeedin lahaa, waayo postal codekaas haddii la helo waddanka awood waxaa loo helayaa in la keeno shirkadaha adduunweynaha ah oo dhaqaalo wata, oo dad badani uu la sheergaroobo, oo dad badani u shaqeeyo, oo dad badani adduunka wax ka dalbado, oo dad badan adduunka intuu wax diyaariyo adduunka laga soo dalbado wixii uu diyaariyey. Taas marka postal codekaasi waa caqabad weyn weeye oo dhaqaalaha naafo ku ah. Marka waa in la sameeyo. Hadda qof markuu Soomaaliya rabo inuu YouTube yar furto, dee wuxuu aadayaa Kenya ama adduun kale buu doonanayaa, waddan kale wax ku samaysanayaa, adduunkii lagama aqoonsanaa. Marka waa wax dhibaato ah haysta. Hadduu website samaysanayo, dee waddan kale buu wuxuu u baahan yahay AdSense hadduu wax u baahdo inuu ka samaysto. Hadduu application sameynayo, waddan kale inuu la kaashado u baahan yahay. See marka dadka ku horumarayaan? Qofkiiba wax abuur looma ogolaan oo lama caawine, lama maalgashane. Waa istaraatiijiyad dhaqaale oo hoos ku jirta. Qodobka kale oo aan ku darayaa waxa weeye, dowladdu waxay sameysaa wax la yiraahdo dee maalin walba horumar baanu sameynay bay tiraahdaa. Waddanka dadka jooga waxay haysataa intaas oo ummad ah, ummaddaas beeraha leh ma la sameeyo inta dhul beereedkan iska cidlada ah inta la beero dowladdu la wareegto oo dadkan degan laga kireeyo oo dowladdu maal geliso oo waddanka wax soo saar u sameyso. May dowladdu arrinkaana caawiso dadka ama maalgeliso oo ku shaqayso oo hadhowdii lacagta dib looga jaro, ama inta wixii lagala wareego made in Soomaaliya wixii may noqdaan dowladdu may fangaraysato.
Maxaa loo qaban layaa dalka wax dadaal badan loo sameyn layahay dadka? Midda kale, waxbaan qabanayaa keliya laguma anfici karo. Dadku waxay u baahan yihiin in la sameeyo, loo sameeyo dadka hal abuurka ah ee fikradaha tirada badan leh, in maaragtay la yiraahdo habba maalinba la yiraahdo qof walba hibada uu leeyahay ha soo bandhigo. Hibooyinkaas oo dadka la yiraahdo yaa nuclear samayn kara, yaa hub khatara samayn kara, yaa diyaarado badan soo saari kara, yaa gawaari soo saari kara, yaa beeraha geedo intaasoo sano ku bixi jiray soo yareyn kara xilliga ay ku baxayaan, yaa samayn karaa. Waa in dadka la weydiiyo, waa in qofkii wax ku guuleysta loo sameeyo hadiyad qaaliya la siiyo, xaflad loo sameeyo, dalxiisyo loo diro, dadku si ay isugu daydaan oo qof walbaa maskaxdiisa u tuujiyo, tartan loo galo, dalka wax looga qabsado. Dadka wadaniyiinta ah oo wadanka aadka u jecel oo wadaniyadda ka fekera dad ah la raadiyo, la siiyo hadiyado, la siiyo wadanka moogtahay wax lagu soo kordhiyo. Shacabkan qabyaaladdu wareerisay, qabyaaladda in laga tirtiro, cadeymo badan loo sameeyo, dad yaa dalka Soomaaliya qabyaaladiisa baabi'in kara la isweydiiyo. Ciddii ku guuleysata laba gobol inay arrinkeeda xaliso, hadiyado la siiyo qaaliya. Marka dadka maalaga markii shirar la isugu yimaado iyo xaflado, waxyaalahan sharaabada iyo dadku la siinayo oo la sasabayo oo laleeyahay hebel ii imo ii buuxida, dalka maa laga daayo. Wariyayaashan dowladda iyo ma aragtay horumarka dalka iyo inta hoose oo bahdilkaa sheega ma la yiraahdo arrimaha ka daayo oo si fiican loola hadlo. Dadka mucaaradka waxaa tabanaysaan caddaysta ma la yiraahdo. Waxaan dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Marka aada baan usoo dhaweynayaa fikradaha ballaaran ee Soomaaliya. Kolley dadaal ma yara, laakiin dadaalku dad badan buu leeyahay. Marka aniga magacaygu waa Cabdullahi Saciid Sheekh Xasan. Barnaamijyada noocaana waan sii badin doonaa. Commentiga aad iisoo dhigi doontaan wixii aragtidiina iyo oraahdiina ah. Assalaamu calaykum. Halkani waa Heegan Official.